Ma taqaanaa kuwa sida dhabta ah u guulaystay? Guulaystayaasha waa kuwa ku mashquulsan naftooda, mar kastana ku dadaala siday u wanaajin lahaayeen qalbiyadooda, Allana raaligeliya xilli walba. Guulaystayaasha waa kuwa sida dhabta ah u fahma nolosha, waa kuwa garta dunida inay tahay meel aan lagu waareen, faqiir iyo taajirna u siman yihiin geerida. Guulaystayaasha waa kuwa Alla xusa wax badan, tukada salaada faralka ah, sunnooyinkana raaciya, bixiya sadaqada, sidoo kale garab siiya kuwa u baahan garab qabashada. Guulaystayaasha waa kuwa aan aqoon xaasidnimada, calool ku-qaadka, beenta, xanta, isku dirka iyo kala geynta kuwa isjecel, qalbiyadoodana ay saafiga yihiin. Waa kuwa aan ku hadlin waxyaabaha xun, aanan dhegaysan hadal wanaagsan waxaan ahayn, carabkoodana u wanaajiyo sida ay u wanaagsan yihiin midhaha macaan oo kale. Guulaystayaasha waa kuwa raaca jidkii wanaagsanaa ee suubanaha sala Allahu calayhi wasallam, sunnadiisana ka yeesha tusaale. Guulaystayaasha waa kuwa mar walba ku fekera noloshooda, dhab u og wixii ku dhaco inaysan gafeen, wixii gafana aysan ahayn wax iyaga loo qoray, shar iyo khayrna ku sabra, kuna qanacsan qaybtii Alla weyne. Guulaystayaasha waa kuwa qalbiyadooda ku xasila xuska Alle, dhowra xaqa walaalahooda kale, xaasaskooda wanaajiya, sidoo kale dumarka iyagana raggooda wanaajiya, awlaaddooda tarbiyo wanaagsan tarbiyeeya, samahana faafiya mar kasta. Ugu dambeyn, naftaada ka yeel mid ka mid ah nafyaasha guulaystay oo noqo qof toosan inshaa Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.